Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii bari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelku waa channelka Ustaad Farxaan Baaruud oo aad ka barato xisaabaha noocyadooda kala duwan. Waxaynu soo aragnay cashirka ka horreeyay sida loo hubiyo isugeynta iyo kala goynta la iskugu hubiyo. Haddii ay soo baxdo xisaab kala goyn ah, labadii la kala gooyey mid kamid a tii kale lagu daro si halkeedii hore loogu celiyo, ama laba lambar haddii la isu geeyey kadib jawaabta soo baxday labadooda midkood laga jaro si ay tii kale usoo baxdo. Marka hadda waxaanu bilaabaynaa insha Allah cashirkeenan afraad oo ka hadlaya isaguna qaybta afraad oo ka hadlaysa iyaduna multiplication, isku dhufashada. Ereyga multiplication af Soomaali ahaan waa isku dhufasho. In arithmetic, xisaab ahaan, indicator wuxuu caddaynayaa by the times, inta jeer, times, inta jeer. Sign ahaanna waxaa loo qaadanayaa x. Marka ereygan times waxaa kaloo la odhan karaa isku dhufasho, multiplication, isku dhufasho lamid noqon karaa. Ereyo badan baa jira oo isku dhufashada loo adeegsado, inaan hadda halku soo koobin maadaama inu xisaab aas-aasiya baranayno. Marka hadba ereygeena soo mara ayaynu halkaa kasii amba qaadaynaa. Hadda waxaa ina soo maray times. Multiplication waa isku dhufasho. In arithmetic, xisaab ahaan, indicator waxaa lagu caddeeyaa by times, inta jeer. Inta jeer baynu ku caddaynaynaa ee ay xisaabtan aan meesha inoogu taalaay soo noqnoqonayso. Sign x. Learn, waxaad barataa times table, miiska isku dhufashada. Miiskan isku dhufashada wuxuu ka kooban yahay 1 ilaa 12 dhankaas, dhankana 1 ilaa 12. Marka hal haddii hal lagu dhufto waa hal, hal. Laba haddii lagu dhufto laba waa labo, saddex haddii saddex lagu dhufto waa saddex. Sidoo kale afar haddii lagu dhufto hal waa, sorry, hal haddii lagu dhufto hal waa labo, hal haddii lagu dhufto labo, hal haddii lagu dhufto hal waa halkii, sorry, hal haddii lagu dhufto labana waa labo, hal haddii lagu dhufto saddex waa saddex, hal haddii lagu dhufto afar waa afar. Saasay u soconaysaa. Tusaale haddii lagu yidhahdo halkan sida noo qoray lix lagu dhufto sideed, waa lix lagu dhuftay sideed ama sideed jeer oo min lix ah. Waayahay, sideed jeer oo min lix ah. Ama waxaad eegaysaa miiska isku dhufashada intaad timaadid, lix iyo sideed halkay ku kulmaan? Xagga soo raac. Lix iyo sideed halkay ku kulmayaan? Aan soo raacno. Marka waxay ku kulmayaan halkaasay ku kulmayaan. Xagga kasoo tiri, sideed baan taaganay, lix una hoos usoo tiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waata 48 bay noqonaysaa. Say ku noqotay lix mee? Xaggan ka fiiri, xaggan bidixdaada eeg, wataa lix ugu horeysa. Haddaan lixda istaagoon jiif u tiriyana sideed baan tirinayaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Saasay markaa ay ku noqonaysaa, halkaas ku kulmayaan. Tusaale kale haddaan soo qaado afar iyo haddaan isku dhufano saddex, halkay ku kulmayaan? Bal fiiri, afar soo maha? Kow, labo, saddex waa 12. Xaggan ka fiiri, waa saddex. Jiif haddaan u tiriyo, kow, labo, saddex, afar, waa 12-kaas ay ku kulmayaan. Saddex lagu dhuftay afar waxay noqonaysaa 12. Marka miiskan waxaa la yidhahdaa miiska isku dhufashada. Haddii aad isfahmi weydo, hoos baad igu soo sheegaysaa, cashir baan keligii kasoo diyaarinayaa. Haddii aad hore u baratayna, insha Allah waad ka sii soconaysaa oo waxaynu baranaa qaybta kale ee ku xigta. Bal halkan fiiri hadda, multiplication kii baa inoo sii socda, continuous way ereygaasi halkaa ku gaaban waa sii socda weeyaan. Complex multiplication, isku dhufasho yar kakan. Yar kakan marka lagu leeyahay waxa weeyaan laba lambar bimacnaa noqotay, laba gud ayay noqotay. Carries result to next column, kaasoo uu natiijada aan u gudbayno godka labaad. Tusaale ahaan halkan soo eeg, kii horreysay waxaan isku dhufanaa saddex iyo afar. Saddex iyo afar marka la isku dhufto waxay noo noqonaysaa, dad miiska isku dhufashada dib u aado, saddex iyo afar marka la isku dhufto 24. 24, afartii baan qoranaynaa. Maxaan wadanaa? Labadii wata. Afartii baan qoranaynaa, labadiina wata. Waa markaa saddex iyo isku dhufana sideed. Waaya, haddana saddex iyo waxaan isku dhufanaynaa afar. Saddex iyo afar markaan isku dhufano waxay noo noqonaysaa, saad horeyba usoo aragtay, 12. 12 waxaan ku daraynaa tanaan ku daraynaa halkan inoo taalla. Markaan tan ku darno 12 maxay noqonaysaa? 14. Waad qoraysaa marka 144. Saddex haddaan ku dhufto 48 waa 144. Haddana waxaan bilaabaynaa godka labaad oo lambar laba ah. Waa taa, laba ayaa waxaan ku dhufanaynaa sideed. Godkii koowaad waan kasoo gudbaynaa, halkaa imaanaynaa. Kadib waxay noo noqonaysaa lix.
Godkan waan kasoo gudbay, la soco, godka waan ka imiday oo waaniga ka dhamaaday. Saddex markaan ku dhufto 48, waa tii noqotay 144. Godkan markaa isaga waxaad ka dhigi kartaa zero aan ka dhigi karnaa. Isaga waxaan ka dhigan karnaa zero ayaan ka dhigan karnaa. Zero ayaan godkan ka dhigan karnaa, waayo eberku waxa ma soo kordhinaya isku geyn markay noqoto. Waayahay, lix markaan laba markaan oo 16, halkii baan wadanaa. Laba markaan sideed ku dhufano waa 16, lixdii waa tan, hal baan wadanaa. Haddana labadii waxaan ku dhufananaa afarta, waa sideed, halkii ku dar waa sagaal, waxay noo noqonaysaa sagaal bay noo noqonaysaa. Waata 144. Waxaan odhanaynaa la hoos dhigay 600, waa ka halkii eberkii aan ka dhiganay, waa taas 960. Kadib labadan isugu keen dar isku toosan waa afar. Labadan isku dar, lix iyo afar isku dar waa 10, eber qora, hal baad wadataa. Sagaal iyo hal isku dar waa 10, halkii aad wadatay ku dar waa 11. Xisaabtii waxay noo noqotay markaa 1104. Some process used when multiplying three or four digits problem. Processkan haddaan isticmaalaynay, same process, sorry, processka haddaan isticmaalaynay oo kalun baa loo isticmaalaya marka la isku dhufanayo saddex god iyo afar god. Inaad ila fahantaan malaynaya. Aan hal mar halkan iyadoo qalinka ah aan ku tuso, maadaama xisaabta kaa yar boodbooda, waxa suurtagala inaad ku yar isla yar rafaadeen. 23, saddex iyo waxaan isku dhufanaynaa sideed waa 24, afar labaan wadanaa. Saddex iyo waxaan isku dhufanaa 12 waa 12, labadii ku dar waa 14, 144 bay noo noqonaysaa. Godka eber baan ka dhigaynaa. Laba ku dhufo sideed waxay noo noqonaysaa 16, lixdaan qoranaynaa, hal baan wadanaa. Waayahay, laba ku dhufo afar waxa weeyaan sideed, ilaa halkii ku dar waa sagaal, waxay noqotay 960. Labadan isku dar waxay noo noqonaysaa afar, labadan isku dar oo afartiyo lixda ah waa eber, hal baan wadanaa, 10 bay ahayd. Halkan iyo sagaalka isku dar waa 10, ilaa halkeeda wato waa 11. Sidaas ayaa waxay ku noqotay 1104, waana intii aan hadda haynay. Okay, waa tan xisaabtii iyadoo badan. Multiplication practice exercise. Exercise kanan isku tijaabinaynaa, waa ka wada shaqaynaynaa, keliga kuguma sii daynayo. Aan nixin exercise markay maqlaan ardaydu waxoogaa waa yar naxaan, laakiin exercise wuxuu u fiican yahay, adigu kuu fiican yahay inaad tijaabisid maxaad ka baratay. Ka labadaa god ee u dambeeya ayaan kaaga tegi doonaa, si marka labadaa god aan kaaga tegay aad u hubisid. Bal ila soco godadkan kale. Afar ku dhufo hal waa shan, shan baynu halkaa ku qoranaynaa. Afar ku dhufo laba haddana waa sideed. Sorry, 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 sorry. Afar ku dhufo shan, afar ku dhufo hal bay ahayd. Afar ku dhufo shan ma ahayn, waxay ahayd afar ku dhufo hal bay ahayd meeshu. Okay, afar ku dhufo hal waa afar, afar bay noo noqonaysaa halkaas. Afar ku dhufo labo waa sideed, halkaasna waxay noo noqonaysaa sideed bay noo noqonaysaa. Halkaas waxay noo noqotay markaa 84. Sagaal ku dhufo hal waa sagaalkii laftiisii ayay noo noqonaysaa. Sagaal ku dhufo sideed waa 81 bay noo noqonaysaa. Marka halkaa waxay noo noqotay 900, 819. Afar ku dhufo shan waa 20, eber baan qoranaynaa, waxaan wadanaa labo. Shan ku dhufo lix waa 30, ilaa labadeed wadatay waa 32. Marka waxaan qoranaynaa 32 bay noo noqonaysaa. Xisaabtaasna waxay noqonaysaa 320. Saddex ku dhufo sagaal, saddex ku dhufo lix, saddex markaan lix ku dhufto waa 18, sideedda iyo qor, waxaan wadanaa hal. Saddex ku dhufo saddex waa sagaal, ilaa halkaan wadanay waa 10. Markaan isku darno marka waa 108 bay halkaasna noqonaysaa, 108 bay noo noqonaysaa. Toddoba toddoba ku dhufo waa toddoba meelood oo min toddoba ah. Marka lagu leeyahay toddoba toddoba ku dhufo waa toddoba meelood oo min toddoba ah. Marka waxa weeyaan 49, sagaalkaan qoranayna, afartaan wadanaa. Toddobiyo isku dhufo markaa sideed waxay noqonaysaa iyadna toddoba markaynu sideed ku dhufano 56 bay noo noqonaysaa. 56dii waxaan ku daraynaa maxaan wadanay? Afar. Marka waxay noo noqonaysaa 60. Marka waa 906 bay noqon sagaal lix boqol, sorry, 600 iyo waxay noqonaysaa sagaal. 609 bay ku noqonaysaa. Waayahay, laba ku dhufo saddex waa lix. Laba ku dhufo afar waa sideed. Marka taasna waxay noo noqotay 68. Markaynu 43 ku dhufanay laba, 56 markaan ku dhufanay eber, halkaa waxba yaana kugu daalin, tiro kastoo eber lagu dhuftay waa eber. Saa daraaddeed 56 markaan ku dhufto eber waa eber unbaa soo baxay, zerogaa dhakada weyn la soo baxay. Lix ku dhufo sagaal, lix iyo sagaal markaan isku dhufano waxay noqonaysaa 54. Afartay noo qor, waxaan wadanaa shan, haylaawin, shan baan wadanaa. Lix iyo sagaal isku dhufo haddana isla waa sidoo kale 54. Shantii aan wadanay waa 59 bay noqonaysaa, 59 ayay noo noqonaysaa. Xisaabtaasna waxay noqonaysaa guud ahaan marka la isku dardaro 594. Halkan waa laba godle. Labada god waxaan odhanaa saddex ku dhufo afar waa labo. Saddex markaan afar ku dhufano waa labo, hal baan wadanaa. 12 bay ahayd, labaan qornay, hal baan wadanaa. Saddex ku dhufo labo, sorry, saddex ku afar ku dhufano waa 12. Labada qoro, hal baad wadataa. Saddex ku dhufo labo waa lix, ilaa halkaad wadatay waa toddoba. Marka 24 haddaynu saddex ku dhufano waxay noo sheegaysaa meeshaas inay tahay 72. Godkan saan kuu sheegay eber ka dhig maadaama ood godkii labaad bilaabayso. Hal ku dhufo afar waa afar. Hal waa asal madoorshaha, hal waa asal madoorshaha isku dhufashada, haylaawin. Hal ku dhufo labo waa labo. Halku waxba kama bedelo xisaabta isku dhufashada ah. Hal waa asal madoorshaha isku dhufashada. Hoosta ka xariiq. Eber iyo isku dar labo waa labo. Eber iyo labo markaan isku darro waxay noo noqotay labo. Afar iyo toddoba isku dar waxay noqonaysaa 11. Halkay noo qor waa 12, hal baan wadanaa. Halkii aan wadanay labadan ku dar waa saddex. Xisaabtan markaa waxay noqotay 312 bay noqotay, 312 ayay noo noqotay. Waayahay, halkan haddana waxaan odhanaynaa shantan iyo waxaan isku dhufanaa saddex, waa laba god, ila soco mar kasta. Shan markaan saddex ku dhufanno maxay noo noqonaysaa? 15. Shantii baan qoranay, hal baan wadanaa. Shan ku dhufo shan waa 25. Halkii aan wadanay waa 26. 26 ayay noo noqonaysaa. Waayahay, godkan horeeya hoostiisa waxaad ku qortaa zero maadaama godkii labaad bilaabayso. Hal ku dhufo saddex, waxaan ku ihi mar hore hal waa asal madoorshaha isku dhufashada. Hal ku dhufo shan waa shantii uun, waxba kama bedelayo. 53da unbaa soo degaya. Eberkii marka lagu daro 530 bay isla noqonaya. Eber iyo shan isku dar waa shan. Eber iyo shan markaan isku darro meesha waxaa ka dhalanaysaa shan. Saddex iyo isku dar lix waa sagaal. Halkaana waxay nooga soo dhalanaysaa sagaal. Shan iyo labana isku dar waa toddoba. Meeshaana waxaa ka soo baxay toddoba. 795. Qaabkaas ayaa iskugu dhufanaysaa xisaabta. Waad aragtaa qaabkaynu isticmaalay. Insha Allah ku celcesho xisaab, waa ku celcelin, waa inaad ku celcelisid. Waa Ustaad Farxaan Baaruudani leh. Insha Allah hala dadaalo oo ha lagu celceliyo. Haddaadan ku celcelinin waxaad arkaysaa oota xisaabta oo dhan. Haddaadan ku celcelinin qaabkaan isku dhufanay waad aragtay. Labadan god adigaa lagaa rabaa sidii ay usoo baxeen 1274 iyo tanna say kusoo baxday haye 2035. Kuwan kale inaga ka shaqeynay hadda soo saarnay, maadaama aan u qoray aan ku qorayay qoraalkan ayaa waxaan isla intaasi fahmi waayaan, deetana qaabkan ayaan hadda kugu soo dhigay. Marka labadan su-aalood adaa soo cadaynaya, adigaan kaa sugaya. Exercise ahaan u qaado oo shaqadii aan hadda shaqaynayo kale itus, sidaan isku hoos dhigay isku soo hoos dhig, isku soo dhufa labadan say kusoo baxeen adigaa lagaa rabaa. Waayahay, Ustaad Farxaan Baaruud mar labaad in leh. Insha Allah hala dadaalo, channelka subscribe dheh, gambaleelka furo si casharku markasta soo galaba.
Uu kugu soo dhaco. Wixii talo iyo tusaale ah, xisaabahaad rabta in lagu soo kordhiyana, hoos noogu soo qoro. Waxaad tiraa, "Ustaad, xisaabta noogu soo kordhiy," inaan lagu soo daraan rabnaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.